Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta Dhulka Somaliland ayaa maanta dhul danguuda kala wareegtay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Oramada iyo guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horreyn waxaa iyagu halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi iyagu iska soo jaray dhultaasi danta guuda.
Dadku wuxuu u baahan yahay dhakhtar, kii carruurta ah, dadka waaweyn, ummadda in halkaa ruuxa loogu qabto ayaanu idinku garab taagannahay. Waa idinku wareejinaynaa baloogaa waddada soo xiga. Odaygii deegaankaan ahay.
Howlaa guud nin soconayuunbaa loo keenaa baloodhka. Maxaanku dhaha, cid kale ay u baahatana dowladda hoose waa lagu xanibaa ilaa dantii guud la qaato. Dantii guudna dantii guudee la arki jiray way ka tagtay. Dan guudoo shaksi doonaya weeyaan. Taa waxaanu ka fadhinaa ama inay dan guud noqoto ama inaanu annagu haysanno.
Booyadda imika 600,000 bay ku keentaa booyadda, iyay ku keentaa biyaha halkan. Danta guud haddii lanagu qabanayo way nagu filaan lahayd, dhaam lanagu xidho, dadkani muu baahdeen. Haddaba waxaanu leenahay dowladda iyo wasaaradda howlaha guud iyo bari saabka iyo intiiba dee in dadkana wax loo qabto, annagana dantii guud marka laga qaado wax loogu qabtaan doonayna horta.
Sheekh Aadan oo ka mid a culimada Somaliland kana tirsan guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa dadka deegaanka dantooda guudna waxa weeyaan ku doonaya waxqabad iyo horumar. Waayo ummaddu hadday tidhaahdo waxa lay qabto oo dan guud waxa layga qabto, xaq bay u leeyihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa dhulka isagaa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ina farayaa in looga faa'iidaysto sida saxda ah. Marka baloogga aynu taagannahay, dadka deegaanka iyo guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur waxay si wada jira ugu wareejinayaan wasaaradda howlaha guud.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda guryeynta dhulka ee wasaaradda howlaha guud, Maxamuud Maal Cali, waxaana uu halkaasi uga mahad celiyey dadweynahani iyagu gartay inay iska soo jaraan dhul danguud kuna soo wareejiyeen wasaaradda howlaha guud.
Haddaad degaanka tiiniya, haddaannu howlaha guud nahay, waxaynu u wada soconnaa uun ilaalinta waxaan dhulkan magaaladu way soo gaadhaysaa. Ilaalinta dhulkii danta guud unbaynu u wada soconnaa. Haddaannu nahay howlaha guud, annaga iyo dowladda hoose waxaanu nahay laba structure oo ka tirsan xukuumadda. Sidaa daraaddeed waxaan idigu boorinayaa kan hadda aynu u taagannahayna sida ku cad naqshadda beerta balooggaa waannu la wareeganaa. Wixii dhul bannaana ee dan guuda ee beeraha aad gacanta ku haysaanna waannu si toosaannu idigala wareegi doonnaa. Waxaana habboon dadweyne ahaan iyo dowlad ahaanba in si loo wada ilaaliyo waxa danta guud, waana tay noo hagaajinaysa muuqaalka magaalada. Aad iyo aadna waa idigu mahadnaqaynaa sidaa u ilaalinaysaanna u ilaaliya. Annaga iyo dowladda hoosena, annagoo labadii dowladood oo midaysan, waannu ka gungaadhi doonnaa wixii danta guud sidii loo ilaalin lahaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray barisaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex.
Xukuumadda waajibka saaran waxa weeye danta guud inay wax idinku qabato, in dantaa guud caafimaad sida aad dalbanaysaan aad sheegaysaan, in caafimaadkii, waxbarashadii, iskuulladii in laydinku fuliyo weeye waajib ah. Xukuumaddu waxay idinku haysa danta guud. Marka waxaad ku bushaaraystaan xukuumaddan inay garabkiina taagan tahay, inay idin hiilinayso, inay wax idinla qabanayso, inay horumarkaa diyaar ula tahay baan idin.